Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid a warbaahinta Israa'iil oo sheegtay in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu qorsheynayo inuu dalal madax bannaan u aqoonsado maamulada Somaliland iyo Puntland oo ka tirsan dalka Soomaaliya. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa Trump oo sidoo kale qorsheynaya in dadka reer Qasa uu u soo raro meelo ay ka mid yihiin Puntland iyo Somaliland. Haddaba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya maxay ka tiri qorshaha Trump uu ku aqoonsanayo Somaliland? Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa inta warkeena aan ku guda jirno. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Turkiga iyo Soomaaliya oo ka wada hadlay arrimaha amniga iyo la dagaalanka kooxaha loogu yeero argagixisada. Wasiirka arrimaha amniga Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo booqday magaalada Ankara ee dalka Turkiga, mas-uuliyiin uu la kulmay iyo sidoo kale xarumo la geeyey ayaan warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Ee u diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilaabe maamulka madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa lagu soo waramayaa inuu ka fikirayo saddex goobood oo ay suurtagal tahay in loo daadgureeyo dadka reer Qasa, kadib markii uu dhowaan ku dhawaaqay Mareykanku inuu la wareegayo marinka Qasa ee dhulka reer Falastiin. Wargeyska Jerusalem Post oo soo xiganaya telefishinka na 12 ayaa goobaha laga fikirayo ku sheegay dalka Morocco iyo gobolada Puntland iyo Somaliland ee Soomaaliya. Waxaana ay warbixintu intaasi ku dartay in saddexdaasi gobol ay wadaagaan baahiyo waaweyn oo ay u qabaan taageerada Mareykanka. Somaliland iyo Puntland ayay sheegeen inay raadinayaan aqoonsi caalami ah, halka Moroccana ay weli ku jirto muran dhuleed oo la xiriira Saxaraha Galbeed. Warbixintan ayaa timid kadib markii Donald Trump uu wargeyska Jerusalem Post u sheegay inuu rumaysan yahay in Masar iyo Urdun aysan ka hor imaan doonin qorshihiisa ah in dadka Qasa loo raro dalalkooda, intii lagu guda jiray kulan uu Talaadadii Aqalka Cad kula yeeshay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Trump waxa uu sheegay inuu fulin doono qorshahan uu dadka uga rarayo Qasa, isla markaana uu magaalada ka saari doono bambaanooyinka aan weli qarxin, uuna dhisi doono dhismayaal qurux badan oo dadka degi doona ay ku raaxaysan doonaan, sida uu hadalka u dhigay. Hadalka Trump ee ah in uu Morocco iyo Somaliland aqoonsi uga bedelayo geynta dadka reer Qasa dad badan la yaab kuma aysan noqon, hase yeeshee dad badan ayaa la yaabay kadib markii warbixinta wargeyska Jerusalem Post ay ku arkeen in maamul goboleedka Puntland uu raadinayo aqoonsi caalami ah. Puntland hadda waxa ay dagaal culus kula jirtaa kooxda Daacish, waxaana ay dhowaan Mareykanku ku taageereen diyaarado duqeymo u geystay hogaamiyayaasha sare ee kooxdaasi. Morocco, Puntland iyo Somaliland weli kama aysan jawaabin warbixintan ay qortay warbaahinta Israa'iil ee ku aadan in shacabka Qasa loo rari doono deegaanadooda. Dhinaca kalena, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa war culus ka soo saartay aqoonsiga la sheegay in Mareykanku uu siinayo Somaliland, kaas oo hadalhayntiisu ay xoogeysatay kadib markii uu xukunka la wareegay Donald Trump. Safiirka Soomaaliya oo fadhiya dalka Mareykanka Danjire Daahir Carab ayaa si faahfaahsan uga hadlay arrintan, waxaana uu sheegay inaysan haatan u muuqan qorshe uu Mareykanku ku aqoonsanayo Somaliland, sida uu hadalka u yidhi. Daahir Carab ayaa sidoo kalena xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya ay kireysatay shirkad Mareykan ah oo uu tilmaamay inay ka caawineyso xoojinta xiriirka Mareykanka iyo Soomaaliya. Ma aragno qorshe Mareykanku ku aqoonsan karo gobol ka mid a Soomaaliya sida Somaliland. Waxaan shaqaalaysiinay shirkad naga caawisa sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal ee Mareykanka iyo Soomaaliya, ayuu yidhi safiirka Soomaaliya ee Washington DC. Sidoo kalena waxa uu soo hadal qaaday arrimaha ku cusub xiriirka labada dal, gaar ahaana tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee uu qaado madaxweyne Trump, oo ay ka mid tahay arrinta hay-adda USAID oo haatan albaabada la isugu dhiftay, taasoo in ka badan 100 dal oo ay Soomaaliya ku jirto howlo gargaar ka fulin jirtay. Go-aanka ay dowladda Mareykanku gaartay waan ixtiraameynaa, balse waxaan codsanaynaa in kaalmada Soomaaliya la siiyo aan la soo marsiinin cid kale, balse si toos ah naloo siiyo, ayuu yidhi danjiraha Soomaaliya ee dalka Mareykanka. Gabagabadii, danjire Daahir Carab waxa uu ka hadlay arrinta xasaasiga ah ee ku aadan dadka Soomaaliyeed ee sharci darrada ku jooga Gudaha dalka Mareykanka, isagoona tilmaamay in mar kasta ay ilaalinayaan sharafta shacabka Soomaaliyeed ayna labada dowladood arrintan ka wada shaqeyn doonaan. Hadalka kasoo yeeray safiirka dowladda Mareykanka u jooga dalka Soomaaliya, Danjire Daahir Carab, ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli bilihii lasoo dhaafay ay xoogeysatay hadalhaynta ku aadan in Mareykanku uu aqoonsado Somaliland, taas oo ay u ololeynayaan qaar ka mid a xubnaha ku agdhow dhow madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, oo la sheegay inay Somaliland la doonayaan inay noqoto dal madax bannaan. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ayaa ka wada hadlay xoojinta iskaashiga labada dal, gaar ahaana arrimaha amniga. Waxaana wasiirka wasaaradda amniga ee gudaha xukuumadda Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo booqasho ku tegay magaalada Ankara ee dalka Turkiga, uu booqday qaar ka mid ah xarumaha ciidamada dalka Turkiga. Wasiirka ayaa sidoo kale kulan la qaatay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ee dalka Turkiga oo ku casuumay inuu dalkaasi booqdo, waxaana ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal, iyadoo sidoo kalena wasiirka la geeyey xarunta lagu tababaro ciidanka booliiska gaarka ah ee Soomaaliyeed ee Haramcad loo yaqaano, iyo sidoo kale xarunta laga hago kaamirooyinka qarsoon ee CCTV da loo yaqaano, kuwaasoo baahi weyn ay u qabto dowladda Soomaaliya si amniga loo xaqiijiyo. Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa booqashada goobahan iyo kulamada uu la qaatay mas-uuliyiinta Turkiga ah kadib waxa uu la hadlay warbaahinta, isagoona faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen mas-uuliyiinta Turkiga ah ee uu la kulmay iyo waxa uu kusoo arkay goobihii uu booqday.
Waxaan halkan ku nimid booqasho casuumaad aan ka helnay wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Turkiga, Master Cali. Waxaan ka wada hadalnay muddadii aan joognay halkaas xiriirka labada dal, Turkiga iyo Soomaaliya, ka dhexeeyo iyo sidii sare loogu qaadi lahaa oo loo kobcin lahaa dhinacyada amniga, muxuu ahaa, tababarka iyo gacan ku-haynta iyo dhisidda ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo ciidamada kale ee amniga guud ahaan, gaar ahaan ciidanka gaarka ah ee Haramacad oo horey ay noogu tababareen, gaarsiiyeenna tiro fiican, sidii loona kordhin lahaa. Arrintaas oo isla qaadanay, insha Allahu tacaala, iyadana aan ku heshiinay, iyo sidii loo fududayn lahaa socdaalka labada dal. Muddadii aan joognay waxaan soo booqannay goobo muhiim ah. Xarumahaas dhammaantood waxaan warbixin kaga dhegaysanay mas-uuliyiinta sarsare ee gacanta ku haya xarumahaas oo muhiimad gaar ah u leh khibrad ka qaadashada ama khibrad ka kororsiga hay-adaha amniga Soomaaliya. Dadka, muxuu ahaa, Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, waxaan u sheegahayaa walaalahayaga Turkiga mar walba inay heegan u yihiin, muxuu ahaa, inay garab istaagaan dowladda Soomaaliya iyo ciidankeeda, muxuu ahaa, amniga, inay mar walba garab istaagaan oo ay, maxaa la yidhaahdaa, u kordhiyaan aqoontooda. Saas si la eg akademiyada ciidamada booliska oo aan maanta soo booqannay, waxaan ugu tagnay ciidan, muxuu ahaa, noo tababaranayo ama arday noo tababaranayso oo 29 arday ah oo isugu jiro bachelor iyo master diyaarinayso, oo heer, muxuu ahaa, boolis ah, oo weliba booliska casriga ah, oo laamaha booliska Soomaaliyeed qayba ama qaybaha booliska Soomaaliyeed ay ka koobnaayeen, sida akademiyada Kaahiyo rag ka socday oo, muxuu ahaa, saraakiil ah, Daraawiishta rag ka socday oo saraakiil ah, iyo Haramacad rag ka socday oo saraakiil ah. Inta, maxaa la yidhahdaa, farxad iyo reereen aan la soo qaadanay maanta. Waxaan u mahad celinayaa Jamhuuriyadda Turkiga uu hogaaminayo Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, oo mar walba u taagan garab istaagga dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed, iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga oo martiqaadkan noo sameeyey.